Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. War saxaafadeeda ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, saddexdii madaxweyne maamul goboleed, Xasan Sheekh Maxamuud. War saxaafadeedkaasi maxaa ku qoran? Nuxurka war saxaafadeedka maxaad ka fahamtay? Sababta keentay in warmurtiyad rasmi ah shirka laga soo saari waayo maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyadii iyo saddexda maamul goboleed qodobo ka mida qodobadii warmurtiyeedka loogu talagalay ayay isku fahmi waayeen. Saddexdii madaxweyne, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, qodobadii Xasan Sheekh waa iska durjiyeen. Sababta keentay inay ku diidaan qodobada qaar warmurtiyeedka lagu qori lahaa ayaan rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan baran doonaa saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh la joogay maalmahan iyo sida ay u khiyaaneen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sida ay hadda Xasan Sheekh rajadii ugu dambeysay ay maanta dhaafiyeen. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waan baran doonaa. Barnaamijka intuu socdo macluumaadyada ugu dambeeya fashilkii shirka ayaan aad uga hadli doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ugu dambeyn, shirkii golaha wadatashiga qaran waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed kooban. Nuxurka war-saxaafadeedka waxaa keliya oo muhiim u ah in shirkii natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday, haddana la doonayo in ummadda lagu qaldo, la yidhaahdo shirka waxaa la isugu soo noqon doonaa, wadatashi baa la aadayo, waxaa la isugu soo noqon doonaa 26-ka bishan aynu ku jirno 2024. Hadda waa 26-ka, wuxuuna fashilmay 16-ka bisha. Maxaa u dhexeeya? Ummadda waxa laga gadaya arag. Shir fashilmay ayaa la rabaa marna in la yidhaahdo natiijo kama soo bixin, marka labaadna lagu raaciyo wadatashi bay madaxda maamuladu aadeen, shirkana waxaa la isugu soo noqon doonaa 26-ka bisha. Horta halkaa waxaa ka cad shirka inuu fashilmay. Waxyaabaha fashalka keenay ayaan goorna gudageli doonaa, laakiin waxaa ii muhiima horta inaad barataan Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Saddexdaa nin Maxamed Farmaajo god ku rideen. Waad ogtihiin ama waan idin xusuusinayaa, sanadihii 19-kii, 20-kii ilaa iyo 21-kii, waxaan ula jeedaa 2019, 2020 iyo 2021, waxay ku soo hareen Maxamed Farmaajo. Waxay Maxamed Farmaajo ka ballan qaadeen inay qayb ka qaadan doonaan oo ay 2 sano muddo kordhinaa la raadi doonaan madaxweyne Farmaajo. Waxay ka ballan qaadeen inay dhaqdhaqaaqa muddo kororsiga ee dowladdii Farmaajo ay qayb ka qaadan doonaan. Waxay ka ballan qaadeen in dalka qof iyo cod ay la gaarsiin doonaan madaxweyne Farmaajo 2 sano muddo kordhina markay timaado. Farmaajo waa aaminay. Mar alle iyo markay arkeen in xaaladdu ay xun tahay ayagaa dhabar jibiyey Farmaajo. Lafta Gareen ayuu ahaa ninkii public ka yiri: "Saaxiibaday Nabad iyo Nolol markaan dantayda ka dhex waayey ayaan isdhaafiyey, xooray, god ku riday." Si lamida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna waad ogeedeen, warmurtiyeed ayay la soo saareen Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ka dhigan inay yidhaahdeen annaga muddo kororsigii ay Farmaajo la ogaayeen. Hadda fiiri, Farmaajo iyo saddexdooda waxay ku heshiiyeen muddo kororsi. Muddo kororsigii cadowga koowaad uu yeeshaba saddexdaasi qof ay noqdeen. Hadda waa isla meeshii Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo hareen markii ugu dambeyn Axmed Madow uu macsalaameeyey siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh maalmaha waxay kula talinayeen, u sheegayeen in ay garab taagan yihiin muddo kororsiga uu rabo, hal sanana ay qaadan doonaan, muddo kororsiga dambe ee federaalkana ay qayb ka qaadan doonaan. Ka warrama maalmihii ugu dambeeyey markay xaaladdu xumaatay, ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay markuu kasoo quustay Axmed Madoobe, markii la ogaaday maamul afraad oo taageersan Xasan Sheekh inaysan jirin, markii la ogaaday xitaa inuu Cabdiqaadir Firdhiye iska diiday inuu shirka golaha wadatashiga kusoo biiro, uu buuxiyo booska Axmed Madoobe, ayagiibaa Xasan Sheekh kusoo jeestay. In warmurtiyeed lasoo saaro saddexda madaxweyne maamul goboleed waa diideen, waa diideen. Madaxweyne waxay yidhahdeen: "Annaga dhiiqaniguma ridayst."
Muddo kororsiga aad rabtidna ma shaqaynayo. Dadkan muddo kororsi ma ogola. Madaxweyne, waqtiga ha naga lumin, nafasax. Warmurtiyeedkii la diyaariyey maanta Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa diideen. Xasan Sheekh meel cidlaa uu kusoo dhacay. Saddexduu ku tashanayay waxay yidhahdeen bye bye madaxweyne, intaan kula riixi karno waa kula riixnay, marnaba ma dhacayso muddo kordhin. Meelay ka shaqaynaysaan Soomaaliya kuma taallaba, xataa magaalada Muqdisho. Bartaasay uga dhaqaaqeen. Waa meeshii ay shalay Farmaajo uga dhaqaaqeen. Farmaajo meeshay uga dhaqaaqeen, intay hami muddo kordhina geliyeen ayay Farmaajo ka dhaqaaqeen. Saddexdii dhabarjibintaa la yidhahdaa. Shirka golaha wadatashigana maalintuu Axmed Madoobe ka baxay ayaanu u wada jeednay saddexdii dhabarjibintiina isku soo hareen nimankaan. Marka Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe dantooda mooyaane dan kale ay qoraan. Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor dantooda mooyaane dan kale ay qoraan ma jirto. Hadday maanta kaa dhex arki waayaan dantooda, inay adiga guul ku gaarsiiyaan iska daayay, godka koowaad ay kugu ridayaan. Odaygii Xasan Sheekh marka iyagaa kusoo jeestay warmurtiyeedkii uu sugaya Xasanna uu diyaarsaday, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, raallahu, annaga ma saxiixayno, annagu diyaar uma nihin, muddo kordhina shaqayn mayso." Shirkiina saasuu ku fashilmay. Xasan Sheekh marku wuxuu sameeye waaye war saxaafadeed yaroo kooban ayuu dadka Soomaaliyeed lala wadaagay, taasoo guuldarro ay ka muuqato. Halkaa markay arrini marayso, waxaan u jeednaa inay soo afjarmay damicii qorshihii Damujidiid muddo kororsiga ay ku raadinaysay. Waxaan u jeednaa in gabagabada la kala dhaqaaqay oo aynan jirin hadda rajo buuran oo laga qabo muddo kororsi in la aado. Markuu shirkan fashilmana, waxaa xaqiiqo ah Damujidiid in shaqadii lagu yaqiinay ay la soo bixi doonto, taasoo lagu dhabarjibinayo ragga hadda ka tegay ee hadda ballanta uga baxay ayaa loo koba gashan doonaa maalmaha nagu soo aadan sidii iyaguna dhabarka looga togaan lahaa. Arrinta siyaasaddu waa qasan tahay. Doorasho dadban ayay micnaheedu tahay. Shirkan hadduuba saa u fashilmay, war saxaafadeedkiiba hadduu sida noqday, waxa loo wada dhaqaaqi doono waa doorasho dadban, qof walba iyo nasiibkii. Haddaad kursi ka soo heli karto madaxweyne maamul goboleed, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gare, nasiibkeena kaashada. Dalkan doorasho dadbanuu aaday, qof iyo codow aadaa iyo wixii ummadda Soomaaliyeed been loo sheegi kara waa loo sheegay, laakiin hadda waa isku soo dhamaatay, waa la kala shakiyey, fashil ayay arrintu noqotay. Saddexdii ku soo hartay Xasan Sheekh haddayba ka diideen damaca muddo kordhin ee uu rabay, meelay ka shaqaynayso ayaanan jirin. Waa soo wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan, barnaamijka ku xiga isagoo dhaaranaya waa soo gaartay. Madaxweynihii oo booteynayaan arkayay, waa soo gudbin doonaa barnaamijkan uu ku xigaa, barnaamijka goodinta iyo xanaaqa Xasan Sheekh ka muuqda dadka Soomaaliyeed baan usoo gudbin doonaa barnaamijkan hadduu dhamaado barnaamijka ku xiga. Laakiin meeshaas maxaa ka cad? In odaga la dhabar jebiyey, xanaaqii uu ka qaadana barnaamijkan kan ku xigan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh oo xanaaqsan oo dhaaranaya markii uu saddexdii maamul goboleed rajadii uu ka lahaa uu ka waayay. Arrintu waa fashil, waa lagu kala dhaqaaqay, ceebta adduunkaa dhacday. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahana Production, daqiiqad walba barnaamij ayaa soo gelaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.